Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Ool Baki ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa seerayaasha sida sharci darrada ah loo ootay, taasi oo labada dhinacba isku afgarteen in lasoo afjaro, islamarkaana wax looga qabto cidda lagu arko arrimahaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombiyo, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka, waxayna sheegeen.
Halkan Ool Baki waxaa ka bilaabmay iska qabsi yar oo seereed muddaaba ka jiray, taasay iska gooyeen kana baxeen beeraha buuraha seeraha ahaa 1919-kii, kana soo cusboonaatay muddadan dambe dhul badan oo macnaha la ood ootay. Iska qabsigii badnaa ee ka yimiday seerayaasha 2020-ka, markaan wasaaradda heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada nabadgelyada isku nimidaya duqeyda beesha, waxaan hawshii u garanay kuna celinay duqeyda beeshu inay go'aankii ay 1919-kii gaadheen ay sideeda u fuliyaan. Waxaana ka sugaynaa iyaka go'aankaasi halka ay ku gebagabeeyaan.
Deegaanka ama ku hadlaya magaca wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, waxaan uga mahad celinayaa deegaankan Baki oo ah tusaale gobolka Awdal oo dhan ah. Waa deegaanka keliya ee iyagu go'aansaday inay dhulkii xoolaha ay ka ooteen ee la wada daaqayey, qolada qura ama deegaanka keliya ee go'aansaday inay iyagu iska baabi'iyaan dhulkii ay ooteen ee ay ku dhibayeen xoolaha. Waayo waxaa gobolka oo dhan ka muuqataa in waxaad muuqataa in gobolkii dhulkii oo dhan la wada oodanayo, xoolihii meelay daaqaan aanay jirin. Waxaa kaloo mahad celinayaa booliska degmada Baki iyo ka gobolkaba oo shaqo kastoon hayno iyaguna gacanta had iyo jeerna garab taagan, had iyo jeer wax nala qabanaya. Waxaan kula dardaarmayaa shaqadaasi inay sideeda u fuliyaan si ay gobolka oo dhanna ay tusaale u noqoto. Arrinkaasaan kusoo gebagabeynaya.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey arrintani qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Oolbaki ee ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal, waxayna sheegeen.
Kii gobolka degmada iyo kii wasaaraddii horumarinta reer miyiguba ay nala joogaan. Kolley waxaan oodalnay annagu buuraha xoola daaqeenka ah. Waayahay, wayna anfici waayno, dadkii baaba isku dilaya. Waxaan garannay inaan iska biinno si oo la kaashanayno booliiska iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga. Annagoo la kaashanay waxaan garannay inaan iska biinno. Kolley waa wixii buur haystay oo dhan saxiixeegii waxaan ku wareejinay wasaaradda iyo booliiska, dadkii buuraha haystay. Annaguna waxaan hor kacaynaa berri kolka haddii aan laydhaa inaan xoolihii hor kacno, dhulkii seeraha laga dhigtay lagu sii daayo. Sidaa baan yaan ku kala baxaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaasina sheegay in ay fulin doonaan amarkani, islamarkaana wax laga qaban doono seerayaasha sida sharci darrada ah loo ootay, taliyaha qaybta booliska ee degmada Baki, waxaana uu yidhi.
Kolley annagu waxaan ka shaqaynaa bulshada, duqaydina waxay nagala shaqaysaa bulshada. Waxa weeye annagoo wasaarad iyo boolis u dhan dee duqeyda kama maaranno. Waxaa dhibtu ka dhacaysaana waa intii ay u dhexeeyeen Maraykanku kala celinayeen. Waxaan annaguna diyaar u nahay ciddii u hoggaansami weyda ee guddidu noo soo gudbiso inaan tallaabo ka qaadno, sharciga horgeyno oo iyagaa nagala shaqeeya wixii kolba dhibaatay. Haddaanaan bulshada hayna keliya waxba ma qaban karayno. Waxaan markaa annagu diyaar u nahay wixii ka hor yimaada inaan tallaabo sharci ka qaadano oo gacantoodii noqono, la shaqeyno. Asalaamu calaykum.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.